Oo dala ma jirto. Waxaa sooba waa meeshaad arkaysa kala ququban, kala daadsan ee magaranaysa qoloba in dhinac ba ujeedo. Waa qoladii Khaatuma haddii moodaya meesha ay rajo ka qabto oo ay doonayaan magaranaysa in halkaa ay tiri Somaliland kaale ku fura tashuush si idinkuna nidaamka u timaadaan. Wallahi aniguna maanta kilinkii shanaad waxaa ka saarnay wax la dhaha Liyu Boliiski xarsooba. Anigu xaalahaasaan isfahminaa, isku darsan mayno anigu. Soomaaliya waxba nama yaalaan. Somaliland baa meesha lanahaa, weligeed ma ahaan jirtay. Idinkuna baart baad ka eeday qoladii SSC. Waxaa sooba maanta waxaa loo baahan yahay nabadan laga shaqeeyo, dhulkuna uu naga badan yahay, idinkuna inaad ilaasataan magaalanaysaan dhulkiina, degaamadiina, dadka jaarka inaad ka xishootaan. Laakiin calan yaroo dameer ku sawiray haddaad keento tiraa halkaasa qasab kaaga dhigaya oo guri imika Cabdikariim waxaan isku haysanay 2 wiig ka hor inay qol kale Ceergaabata ka dhigo, haddaad Ceergaabo iga saartay waxa doontaa ku siinaya. Cabdikariim anaga kaa saara Ceergaabo, hal bisanoo Daarood maanta meesha kuma noolaa arrin sooba. Maantana anigaa sababay in kilinkii shanaad 25 tuulo ka baabiyo Liyu Boliiskiina jaasta ahaa arrin sooba ee cadowga. Marka idinku waxaa isku xulufaysateen inaad Somaliland dab kaga shidaan meel kastaba, taasuna idinkuba igu dantay arrin sooba, idinka igu damtay. Maanta imika ilaa alxamdulilah maxaabiista laga hadlayay imika maxaabiista, anagu maxaabiistaas si waxaan u dhaqminaa, si wanaagsan baan u dhaqminaa, waana urursanaa maxaabiist. Laakiin halkan waxa lagu degay qolada SSC, xabad dambe haddaad dhaqaajisaan amba qashar dambe haddaad gelisaan, anigu ku fakeri mayno maxaa la dhahaa wax kale. Anigu khanaayin baan ku fakernaa sida idinkii boob lahayn, sida idinku gaarsan lahayn, sida idinka idiin soo geli lahayn. Laakiin anigu ma jeclin dagaal. Dagaalka waan necebnahay waqtigan xaadirka. Waxaan doonaya idinkuna nabad ku nooshaan degaamadiina. Laakiin Soomaaliya, calan Soomaaliyan keenaya magaranaysa Sanaag meel hanjabaado yaroo jilicsan oo aan qiimo lahayn. Waa la kala guulaystay meeshan. Idinkuna deegaankiin la socnood ku iimaansada, halkiina joogay meesha dhisa magaranaysa tuuladiina yar la socnood. Anuga Somaliland haddaad doonaysaan wax nagu beermisaa leedahay, waxaan doonayaan wada hadalno oo mar dambe magaranaysaa wax isku darsano. Dee albaabku way furay. Iminka ma joogo ninkii loon jiray Muuse Bixi, waxaa jooga nin diblomaasi oo siyaasi ah jooga oo Cabdiraxmaan Ciro la dhahaa. La soo hadla, u taga, la soo xaajooda. Inankii markii dhawaad wuxuu ka dhawaajiyo lahaa atam wafdiguu diray madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro. Dee toos waxay la kulmeen dowladdii, waxay la kulmeen maxaa la dhahaa saraakiishii ciidanka ee dowladda Ethiopia. Lamay kulmin magaranaysa sarkaal kilinka shanaad ka soo jeeda oo kuwii dadka soo dilay. Sidaan anigu u tagaa ninkii dadkayga leynayay, ninkii dadkayga dilayay, ninkii amarka soo bixinayay. Waxaasoo ciidan bilaash umay soo bixin, boqolaal ciidan ilaa amar bay ku soo baxeen. Marka anigu taa waan iga guulaysanay maanta. Haddaa maanta la burburiyey wax la idhaaho nidaamkii kilinka shanaad ee ka shaqeynaya Mustafa Cagjar, taasoo ninka guul noo soo hoyatay. Waa siyaasadda ka mida silsilaha najaaxa ay ka mid yihiin markaas uu dhaliyey madaxweynaha labada wiig hayay xarsoma in nidaamkii o dhan ka siibo, inuu sajaayadii ay ku marayeen nimankaas ay ku hanjabayeen inuu ka siibo. Maantana waa alxamdulilah, dhammaantiin waxaan u tegnaa nidaamkaas federaalkaan u tegnaa degaamadeena dhan 25-ka degmo calanka federaalka ka shaqeynaya. Idinkuna ku iimaansana dad nabad nala joogaysaana welcome. De haddaad dagaal doonaysana diyaar baan anigu, labada dhinacba diyaar baan anigu. Horta ii bari mayna anagu dagaal. Waad ogtiin dagaal kasta soo ridaa idinkaa ku khasaaraa. Iminka reerer baa isku tagteen oo halkaa Arab joogo, reerka ugu yaran Isaaq jooga halkaas ugu tagteen. Alxamdulilah, haddaan waa loo soo gurmay, tolkood waa soo gurmaday, waa laga dhici. Waxa weeyaan iminkana waxa weeye mar dambena iyagana dagaal kusoo qaadi kari maysaan oo dee soo doonan kari maysaan. Inuu idinku waxa weeye nidaam waxaad iminka u samayseen farqaladan iyo dhibaatadan ka dhacday kilinka shanaad. Waxa weeye argos ka socday Ceergaabo sida laga saaray nimanka Warsangeliya, nimanka dhamaatay. Marka waxa weeye haddaad farta dhiigga nala dari weydaan oo halkaa meel kasoo foodo nala nalin weydaan, yaa aniguna magaranaysaa dagaalkii la gelin, aniguna waan igu sii ballaarinayna. Taas waa kow. Maxaabiis la sii dayna horta ma jirto waqtigan xaadirka, maxaabiis la sii dayna ma jirto iminka waqtigan xaadirkan joogo. Maxaabiisteena ayaa iminka kilinka shan maxaabiista ka soo baxay iyo kuwii Ceergaabo ka soo baxayba way cadad dhaafay kuwa idinku maxaabiista Laascaanood ku haysaan xartay soo baa. Marka taas waqtigeedii ay leedahay iminka in inta magaranaysa la wada hadli doono insha Allah maxaabiista la isbedelo, laakiin iminka maaha, iminka waqtiga xaadirka maaha. Marka waxaan leeyahay aan kusoo talinaya dacaayadda rakhiiska, dacaayadda rakhiiska aan doonaya hadda kusoo gabagabay. Dacaayadda rakhiiska aan leedahay Soomaaliya kaalaya, Soomaaliya wax ma yaalaan. Isku ciid ma nihin, isku dhul ma nihin, isku buuro ma nihin, isku lahjada accent ma nihin, isku magaranaysa bad baan ahay xataa. Marka iyaguna dhulkooda ku yimaasada Soomaali, aniguna Soomaaliya Ilahay dhulkeena noo baray, idinkana tuulooyinka yare nala degantiina Ilahay dhulkiina hay baray qolada SSC.
Saa kaga baxay.
Way muurka ii gelin aadan aniga bal dhowr kelmadood baan dhahayaa, muurka ii gala aniga. Booska igu xiga ninka booska Baashow, Baashow waa run, Baashow isaga laakiin booskan kaa hormariya Baashow inaad Raalli ahow ninka maya anaa waaye adigaan ku siinayaa, bal horta sug, ninkaasaan dhowr kelmadood leeyahay inaada nuu dadku Soomaalida ugu sugitaankii baa ummadeenii ka luntay.
Hadalka anaa iska hadalka anaa may hadalka anaa iskale hadda Igu ixtiraam.
Inaad waad ku xigtaa, adaad igu xigtaa, bal sug. Anugu maba hadlayno dee, hadalkuun baa idin qaybinaya horta. Hadalkan anaa ka qaatay asxaabta, raalli ahaada. Waxaan rabaa hadalkaa uu sheegay Abu Cali inaan dhowr kelmadood horta ka idhaahdo. Abu Cali waa run horta, waxa weeye Abu Cali horta waa run oo waxa weeye anu waxa aad ula yaabay maanta ninkaagan hadda qarannimada igaga sheekaynaya maanta. Wallahi billahi niyo waqtigu aad buu isu bedelay. Waaya maanta aan qarannimada adiga kaala hadlaba, kolley waqtigu waa isbedelay oo shalay waxa weeye waynu ogeyn oo halkanaynu wada joognay. Waaya intaa horta adaan ka tago, horta Ceerigaabaad soo hadal qaaday inaadeer. Ceerigaabo iyo gobol Sanaag weli dagaal kama dhicin. Aan kuu sheego, weli khiyaali baad ku jirtaa. Magaalada wax dagaaloo ka dhacay male. Maalintii dhoweyd halkaa dagaal kama dhicin. Dagaal xagga iyaga ka yimina weli ma jiro. Runtaan kuu sheegayaa, waxaan khiyaaligaa ee ay kuu shubayaan ee aad hadda ku aad hadal haysaanna, hadalkaasu anaa ku iriyo wuu gabaarsirayaa, ma garat? Waa run, annagu magaalada annagaa ka baxnay, adiguna nagama aadan saarin. Ciidankeenna annagaa la baxnay iyadoon cidina odhan ka saara, nama ay odhan. Duleedka magaaladaanu geysanay, mayla socotaa? Dagaalna magaalada kama dhicin. Magaalada hareeriheedii baanu joognaa. Habeen kasta waa ta leeyahay difaaca gala. Magaalada miyaanu ka maqannahay? Ma joogna, anu meel aagageedaan joognaa. Okay, dagaalna weli xagga yaga idinkaga yimi ma jiro. Abu Caliyow inaadeer, dagaal aanu weli magaalada kusoo qaadnay male. Maalintii sidii aan u baxnay ayaanu weli u joognaa. Maalin baa alla yidhahee wax yari dhaceen. Maalintaana idinkaa waxaad doonayseen, kuwii gudaha ku jiray ayaa waxay yidhaahdeen nimanku way carareene, aynu ka daba tagno, magaalada ka yara fogeyno. Laakiin ma ay suurtagelin, indhaha lagu soo dhuftay. Midda kaleeto waxaad sheegtay oo tiri, halkan aan kaaga sheegay, annagu weli dagaal ma aanan gelin. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanan weli dagaal gelin. Xitaa waxa weeye cidinagagama dhiman. Wax yar baan u malaynaya, dhowr wiil aan garanayaa la ii sheegay inay ku dhinteen dagaalkii ayaanti dhowey. Dagaalkan aad leedahay maxaabiis badan hayaa, dhowr boqol baanu haynaa. Dadka iyagu waa noo xisaabsan yihiin in adeer beenta waxa aad ku falaysaan anugu garan. Anagu hadda dadka aanu hayno wadadaan markhaatiyaal hayno, waanu idiin soo bandhigi karnaa. Laakiin haddaan idin dhahda 150-kan aad sheegaysaan noo keena, haddii kale kuwan idiin keenima waanu awoodnaa, waana idinkaga waa idin leenahay, waa idin dhihi doonaa. Laakiin waxaanu ognahay hal qof, inta qof oo halkaa ayaa inta maalintii dhoweyd wiilasha halkaa lagu qabtay, magaalada gudaheeda lagu qabtay, niman Warsangeliya, hal qof oo Dhulbaanta kuma jira. Nimankaas nimankii u shaqayn jiray oo maxkamadaha joogay, kii booliska ah, kii minabaadhista ah, Warsangeli bay ahayd. Nimankii magaalada aanu kaga dhex tagnay bay ahaa. Nimankaana iyagay la joogi jireen, xitaa may ogeyn magaalada markaanu ka baxnay. Ila anagaa difaacayna marka hore ay nagu joogeen, may joogine. Nimankaasna waa la wada garanaya. Ilaa iyo dhowr, waxaan malay ilaa iyo dhowr iyo toban nin bay ahayd. Warsangeli soocanna wey. Hal qof oo Dhulbaanta lama socdo, hal qof oo nimankii Majeertaan deganaa, hal wiilasha Ogaadeenka kuma jiraan. Nimankaasna waa nimankii la shaqayn jiray bay ahayd. Okay, halkaas waa qodob. Annaga hadda dadka maalintii dhoweed leedahay waan ka qabna, boqolaal bay gaadhayaan. Waanu naqaanaa dadka maalintii dhoweed meesha ku jiray. Dadka iyagu xisaab bay noogu jiraan inaad dad indhala ma nihin oo meesha iska soo taagtaagan. Meela socotaa? Xitaa waxba nagama lumaan, qalin iyo bug baanu la daba sidanaa. Midna aan kuu sheega gobolka Sanaag adeerkaa dad buu soo diray, wafdi buu soo diray. Wuxuu yiri maantadaasuu nagala hadlay, waa laga warhayaa isagoo baryootomaya oo leh meel walba waa layga soo xidhay, albaabada ha la furo. Annaguna wixii aanu ku soo niri waa ogtihiin. Waxay yidhaahdeen wuxuu doonayaa calanka inaad dhinaciina ka taagtaan, meeshiinan xukuntaan, magaalada Ceerigaabana sidii nabad loogu wada noolaa, nin walba daantiisa u xukumo. Annagana taa waxaan ahay nama maraan. Adeerkaaga hadda jooga ha maqlo, adiguna maqal. Taa haddaad leedihiin waa diidanahay, annagaa rabna inaad diidaan. Berrito nimankii Warsangeli shir bay leeyihiin. Shirkaa markuu soo dhammaadana waxaanu isla ognahay baa kasoo baxaya. Waxaan rabaa qoladiina meesha joogta oo cusub inaynu sanadka maanta isbaranno. Bal waxaan aad ku hadlaysaan oo ku sheekaynaysaan, adeerkaana inuu soo calacalo maaha, annaga noo yimaado yuu noo imaan. Wafdigan iyo waxaan uu ka sheekaynayo salaadiinta isagaa yaqaana. Yaa waxaanu rabnaa bal inaynu meesha aynu isla gaarno. Abcaliyow inaadeer, waanu wada joognaa, waxba hadda ha qaylin.
Waxna nabadina ma jirto.
Su'aal baa
Ha, nabadina ma jirto. Bal waxaan rabaa sheekada caawa oo dhan waxaad kaga Horta suga adiga hadalka ku
Ma uga jawaabay sida anaa hadal
Isuga ka jawaab boos su'aal adigu ku siinay walaal.
Ninkan horta booska war bal booskow inaadeer, war horta magacaabaayo gal horta booskow inaadeer, qolku wuxuu ku roon yahay waa la isdhegaystaa inaadeer, annagaa ku dhahayna qaadi ee sug. Qolkaa kuugu horeysa caawa miya inaadeer?
Waa isku cunto maaha.
Sug inaadeer.
Cabdiqaadir ina adeer ninkaas may, Cabdiqaadir in adeer ninkaas naga hadlay, waad ii diiday inaan la hadlo ninkanaad siisay adigu ka hadlay, adigii baa u jawaabay maagsiinaya.
Adaad igu war bal Adaad igu xiga. War anigu ma hadlaaniyo horta hadalka ma dhameeya inaad maxaa qaldan dee? War qofkan caawa meeshuu ku cusub yahay baan isiri inaadeer aan dhameeyo ninkaas isagaan la hadlayo oo u jawaabaya isug. Adiguna wiilkii haddeer wiilka Samakaab baad dee hadalkiisa daba socotaa, waan ku siinaya, adaa igu xigay. Soomaaligan ku hadlay ma fahmayo wiya wiilku inaadeer isuga cali.
Calow siida, calow siida, Cabdikariim waa dhameeyey, siida.
Okay walaal, Horta Waa ku sheegay,
Maya. Sug, labadaa kelmadood labadaa kelmadood baa igu dambaysay. Bal horta suga, maxaa inaadeer qaldan dee? Abu Caliyo, waa ku dhegeysanayna, si wanaagsan baan kugu dhegeysanay. Waad ka baxday mooge.
Waay waay. Okay.
Inaadeer isug. Marka waxaan ku leeyahay inaadeer weli dagaal ma dhicin. Adeerkaa wax buu soo diray, fariimuu soo diray, annagaa rabnaa baan ku niri. Annagu nabad maba qaadanayno, nabadna ma rabno, laakiin nimankii tolka oo noo yimi baan waxaan rabnaa inaanu qancino oo tusno inaanan nabad diidanayn. Adeerkaa bumbo intaanu afka ka jarnay baan gacanta u saarnay. Waxaan rabnaa inuu isku soo qarxiyo isagu. Waxbaan u soo dhiibay isagu soo rag ma uu soo diray sugday isagu dad ma soo direen. Dadku soo diray baan annaguna wax u sheegnay, bumbadaasaan u dhiibnay, gaanjadaan uga furnay. Waxaan rabnaa isaga inuu isku qarxiyo isagoo masallaha jooga. Marka inaad halkaasay maraysaa. Welina dagaal ma dhicin, welina dagaal ma dhicin, Abu Caliyow, inaad welina dagaal ma dhicin. Halkaasay maraysaa.
Ka bax haddaan kaa jawaabay, ka bax.
Bal sug, maya, ha iga jawaabin, ninkaasaan siinaya hadalkay.
Ma yar walaal, yar one minute.
Ma u jawaabaysa? Anaa iskale hadalka niyo. Hadalka anaa leh. Ma u jawaabaysa? No, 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 no. War saaxiibkaa wuu hadlay, wuu dhamaystay.
Bal suga dee horta maxaa
One minute baan kuu sameynaya.
Stop niyo.
Cabdikariinow, sida su-aasha iga weydiisay uga jawaabay.
War bal heedha booso, maxaa qaldan?
Jawaabay,
Annagaa hadalka kuu soo wadnay, maad naga
Waan baxayaa, anigu waan baxayaa, anigu waan baxayaa.
Maya. Maya.
Intaasaan ka Waa kaga jawaabaya.
Maya, kuma siinaya. Gacali muurka gal. Maya, waxba ha iga jawaabin. Ninkaasaa hadalka isuma aynan jawaabayn, isuma aynan jawaabayn inaad haddaad rabtid markay soo wareegtaan ku
Sida horta horgal baa nala nool anaga, horgal dhulbahanta nala jooga Hargeysa. Anigu nabad lama doonayno.
War horgalka annagaa wasnay.